Runtii safar shaqo oo nahay dhowr beri ee magaalada Koyni, insha Allahna may shaqo kala doonna haddii Ilaahay ka bilaabo doonna safarkaas shaqo ka aadan ololeynta kuraasta gabdho, maadaama wadanka usugali meel raaxilo doorasho. Halbeegan koreeyo xukuumadda aan ku tirsana mudane Maxamed Xuseen Rooblane in la xaqiijiyo kuraasta gabdho. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya may waday lobbying ama campaign oo lagu ololeeyo kuraasta haweenka. Daahfurkee Muqdisho ka sameyni may haytay dhammaan gobollada bana. Markaan ma eray Muqdisho baan ku tabi Baydhabo intaan ka degi waa intaan gobol kalan seen. Jawaabtiya ma eta marka bulshada Soomaaliya hooba la xisaabi ama rafli qiyaasta la qiyaasi 50% ku badan bilaabo, maadaama 50% ay ku badan bilaangata golaha sharci dejinta iyo baarlamaanka niyo eta waajibaadka qaran inay dejiyaan shuruucda dalka. Sharciga oo 50% saameeyo bulshada mayba xaqan lahaana inaan sharcigaas ka lahaado contribution ama tala ka lahaado. Haddii marka sharcigaas ay tiri wadanka lan dejiyahay 50% bulshada qeyban ku hayna saameyntii leeyahay guud ahaan wadanka muhiimata in gabdho kuraastiyo helaan, waayo shuruucda dalka lan dejiyo dadkunka hore oo saameyaas bilaan waayo. Dhaqamada Soomaaliga inta badan meel la sheegay in gabdho siyaasadan ogolaay, laakiin dhaqanka Koonfur Galbeed dhaqamadaas ku duwanaayay. Dadkinka horeey oo baarlamaanka Soomaaliya bilaan andirna markanka badan reer Koonfur Galbeed ahaay. 2016 kuraasta haweenka 30% maamulka inka badanaay oo gabdhasheenina Koonfur Galbeed ahayti. May kalayana xusid mudana baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed ini nambarkinka badanaay oo maamul goboleed xildhibaan sheen Koonfur Galbeed hayti. May kale hatan xusid kale mudana ini baarlamaanka hata jeer baarlamaanka labaad Koonfur Galbeed nambarkinka badan oo gabar ah Koonfur Galbeed ata. Fursadoogasay intaas dhanba mayna siiyana bulshada Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ooyo dhan dhaqan ahaan aan diidinayna gabdho.
Siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay tahay in aada heshaan tiradiini aada maaragtay aada kaga qeyb galaysaan maaragtay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad maaragtay codka ka raadsataan bulshada aada matalaysaan, aada maaragtay ka dhaadhicisaan sida ay muhiimadu tahay inay codka idin siiyaan.